Dowladda Kenya waa dowlad dadkii ilaa 91-kii lagu soo qaxay, ummadda Soomaaliyeed ay ku soo qaxday. Maantay in qabaa'ilada Soomaaliya ay midna la safato, midna ay disho oo ay dhaawac iyo dhibaato u geydo xaq uma laha. Waana dal daris aan nahay, daris wanaag baa naga dhexeeyo. Waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyo dowladda federaalka ah. Maantay xukuumad baan nahay, qaran baan nahay, qaranka Soomaaliyeed baan halkaas joogo. Ciidda hadda ay dadka ugu hiilinaydana ciid iyadu ay leedahay ama qolada adigu ciidda markaa loo hiilinaya ay joogto maahan. Ummadda Soomaaliyeedna waa is leedahay, ummadda is dhalay oo walaalaha weeye. Ummadaas wada dhalatana may isku timaado, waa isku imaanaydaa. Hadda siriiriix waa jira iyo wax yaroo dee ama awood ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaa xogaan guri ha noqoto, laakiin dee ummadda Soomaaliyeed mara isku timaado, waa isku imaanaydaa, walaalana la yahay. Waxaan ku talinaya ummadda Soomaaliya inaynan loo kala eexan oo dee gacmo shisheeye ayna isku jirin ma garan.
Xalka marka sidee baad u aragtaa rasmiga ah arrintan laga gaari karo?
Halka arrintan laga gaari karo waa in dowladda Soomaaliya xuduudaheeda ay dhigato ciidan, ayna geysato, Kenyana ay ku noqoto meesheedii. Haddii ay AMISOM ahaan u shaqaynaydana AMISOM mandateska la siiyo. Waxa weeye inay kaama qaadato dowladda. Dowladdu meeshay u dirtayna AMISOM inay aada xaq u leedahay, dowlad baana waddanka ka talido. Marka haddii ay tahay dad AMISOM la shaqaynayo oo AMISOM ahaan ku shaqaynayo, waa inay ahamiyadda iyo awaamiirta dowladda qaadato oo meesha loo wareejiyo, oo totally in laga wareejiyo waa qabaa aniga magaalada Kismaayo, sababtoo ee qaladkaasu si kaloo lagu sixi karo ma muuqato. Waxa kaliya lagu sixi karaa in dowladda Kenya ay ka tagto magaalada Kismaayo, hadday doonto Muqdisho loo wareejiyo. Marka arrintaas waa usaabaa qabaa.
Laakiin Daahir, waxaad sheegtay in dowladda looga baahan yahay in ciidamo ay dhigto xuduudaha, Kenyana ay baxdo. Ma is leedahay dowladda xilligan awood ayay u leedahay in ay Jubbooyinka ciidamo ku filan geyso?
Haddii dadka Soomaaliyeed si fiican heshiisa loo dhex dhigo, cadaaladana laga shaqeeyo, dadkii deegaankana loo noqdo, arrintana hoos laga soo taro, waa aaminsanahay in arrintaasu aanan loo baahnayn. Amni darada waxaa keenay beelaha baa keeno. Haddii dadka beelaha meesha wada degay heshiis laga dhex sameeyo, uma baahno wax yaro askara u baahan, wax badan uma baahno. Nabadgelyada loo dhex dhigo, dowladduna ay ka kacda fadhiga, oo dowladdu waxyaabaha ay maanta ku mashquulsan tahay oo muxuu ahaa in dadkii Soomaaliyeed dib u heshiisiin bay u baahan yihiin. Waa in dowladda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay oo ay ilaahay ra'iisul baarlamaankii iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda aadka u dadaashay ee wasaaradda arrimaha dibadda si fiican ee maanta gacanta u soo gelida wax walba in la fasaxay, mahad iyo taageera ugaraynaa. Laakiin waxaa moodaa meesha inay ka maqan tahay cadaalad iyo sinaanti waa moodaa xoogaha dadku waa eegayaa dowladdu dhaliishaasu dowladda ha iska ilaalido, dee dad aqoon-yahanada hala tashato. Intaas baanu ku talina.
Arrimaha Jubbooyinka haddii aan dib u eegno, Kenya marar badan ayaa loo sheegay inay faragelin ku hayso arrimaha Jubbooyinka, haddana wax soconaya ilaa hadda ma muuqdaan, wayna iska fogeysa eedeymaha loo jeedinayo. Marka tallaabada kale ee la gudboon dowladda Soomaaliya maxay tahay haatan ee ku aadan arrintaasi?
Wallaahi waxaan anigu ku leeyahay meesha tan hortay anigu waxaan hortay aan aad ugu jecelahay in arrintaas diblomaasiyad lagu dhameeyo oo waawaan iyo is-afgarad dad laba dal oo daris aan nahay, weliba xaduud xataa anagu kaga marinin dad Soomaaliya xuduud la leenahay, oo dee meesha hadda waa garan kartaa meesha la yidhahdo Taariifo iyo nimanka degan waa dad Soomaaliya, ilaa Gaarisa iyo ilaahay kuwa darnaada Wajeer iyo Mandheera iyo dadka degan waa dad Soomaaliya. Annaga Kenya looguma sokoydo Nairobi. Waxaa marka anagu anu aaminsanahay in dowladda Kenya ayna karaamada iskaga cayaarin oo ay u hoggaansato waxa dowladda Soomaaliyeed hadday ay yihiin niman AMISOM, haddii kalena sida burcadda loola dagaalamaya kolley loola dagaalamaya meesha kolley dee balaayo moogtahay, waxa weeye balaayo layskuma oohiyo. Qofka hadday maanta masiibo ku qabsatay ooyin ay kaaga tegi maydo ooyin. Waxa weeye haddii nimankaasu sida diblomaasiyadda xal looga waayo, kolley wixii kale xal looga heli karin la qaato ayaa anigu dowladda kula talinaya.
Su-aasha u dambeysay aan ku weydiinayo waxay quseysaa arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xagga ammaanka.
Qaraxyo ayaa maalmahanba magaalada ka dhacayay, inkastoo magaalada haddana horumarkeeda aysan saameyn ku yeelan oo horu socod uu jiro. Maxaa soo celceliye ayaa is leedahay falalkan dhinaca ammaanka ee gudaha ka taagan?
Kolley waxaan aaminsanahay arrimahaasu waxyaalo badan baa loo aanayn karaa. Waxa weeye hadda maantay waad garan kartaa ummadda Soomaaliyeed weli si daba heshiisiin dhaba lama dhex dhigin, ama kuwa Muqdisho jooga ha noqdaan, ama kuwa gobollada jooga ha noqdaan, ama kuwa jooga ee meesha doonaba ha joogaan. Anigu waxaa hadda arrintaas u aanaynaya dib heshiisiin dhaba iyo in Soomaalidu maantay nabad ka wada shaqeydo inaan bislayn. Oo waayo ninka wax qarxinaya waxaa soo sheegi lahay ninka u dhow waa soo sheegi lahay. Marka anigu waxaan ku talinayaa dowladdu xoogga ha saarto dib heshiisiinta iyo masaalaxada, xoogga ha saarto oo iyayna xoogga saarin dowladdu muxuu ahaa arrimaha hadda kolley dibadda u soo dhammaadeen, arrimahaas xoogga ha saarto. Kolley saas baan kula talinayaa. Qaraxyadana kolley dee ciidanku si fiican ha loo tayeeyo, moraalkana ciidanka ha loo dhiso. Ciidanku waxa weeye wax xabadda isku dhigayo oo dhimanayo oo de muxuu ahaa habeen maalin soo jeeda waa ciidanka. Waa in ciidanka la siiyo dheeraad, dheeraad in la siiyo wey.